Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahena magaalada tan London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilliga aad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena Kulan Wax Kororso, si toosin kaga imaanaya telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada tan London. Magaalada London waa 4:30, guud ahaan Geeska Afrika iminka wuxuu tahay 6:30 ama 12:30 waqtiga afurka. Waanu leenahay daawadaasheena barigii Geeska Afrika jooga afur wanaagsan iyo sida wanaagsan barnaamijka ugu xirantiin. Oonu kaga mahad celinayna in badan oo idin ka midana aad inoo soo dirteen farriimo kala gedisan oo saameynaya guud ahaan barnaamijkeena sanadkan, khaasatan bisha barakeysan ee Ramadaanka iyo qaybtan oo ahayd qaybtii shanaad iyo sanadkiina shanaad ee barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Barnaamijkeena qaybaha kala gedisan haddii abid waxaad ku arki doontaan su-aalo kala gedisan, xaggii suugaanta, xaggii diinta, xaggii fanka, xaggii guud ahaan taariikhda dadka Soomaalida, isboortiga iyo weliba qaybaha kala gedisan ee barnaamijkan jecelna haddii abidna inaad fursad u heshiin inaynu ka wada faa'iidaysano, daawadaashuna ay fursad u helaan in su-aalaha ku aadan barnaamijka ay inagala qayb qaataan. Waayahay, waxaan sidoo kale jeclahay caawi inaan xasuusiyo qaybta hoose ee shaashada barnaamijka waxaad ku arki kartaa telefon nambarka 65 55 55. Fadlan waxaa ka hormaraysaa 01 haddii aad isticmaalaysid shirkadaha teleefanada shirkadaha Golis iyo Telesom. Fadlan waxaa ka hormaraysaa 01, kadibna raacsiya 65 55 55. Halka telefon lambarka shirkadda Hormuud haddaad isticmaalaysid aad fadlan soo diri kartid ama aad soo wici kartid telefon lambarka iminka shaashada ka aragtid, 65 55 55. Waxaad sidoo kale arki doontaa haddii beedmo xagga Facebooka boggeena Kulan Wax Kororsi oo aad iminka shaashada qaybta hoose ee barnaamijka ka daawanaysiin aad ka arki doontiin inta lagu guda jiro barnaamijkeena caawa haddii ay beedmo. Aan xasuusiya daawadayaasha in badan oo kamid a sida wanaagsan ay u dadaaleen qaar kamid a daawadayaasheena ku guuleystay barnaamijkeena toddobaadkii koowaad, toddobaadkii labaad, toddobaadkii saddexaad iyo weliba toddobaadkeena afraad oo caawa aynu ku jirno qaybihiisii ugu dambeeyay haddii ay beedmo. Jecelahay toddobaadkii koowaad daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay waxaa kamid ahaa dhammaan abaalmarintoodii la gaarsiiyey Heloole Maxamed Xasan iyo Cabaas Mukhtaar Abuukar iyo Canab Maxamed Siyare iyo Muscab Axmed Nuur. Dhammaantood waxay kamid yihiin daawadayaasha toddobaadkii ugu horreeyay barnaamijkeena ka qayb qaatay, dhammaantoodna la siiyey abaalmarintooda inuu kaga mahad celino sida wanaagsan ay barnaamijka ay nagala qayb qaateen. Waxaa sidoo kale aan jecelahay toddobaadkii labaad inaan xuso qaar ka mid a barnaamijka toddobaadkeenii labaad daawadayaasha ku guuleystay. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Jaamac Cali iyo Farxaan Cabdi Cali iyo Cumar Abukar Ibrahim iyo Cabdiqani Axmed Maxamed iyo Axmed Maxamed Cali iyo Xamse Cabdi Caraale. Dhammaantood waxay ka mid yihiin daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay intii lagu guda jiro bishii barakeysneeda Ramadaanka. Dhammaantoodna abaalmarintoodii waa la gaarsiiyey. Hambal iyo hambalyanu leenahay. Toddobaadkii saddexaad barnaamijkeena daawadayaasha ku guuleystay iyagana la gaarsiiyey abaalmarintooda waxaa ka mid ahaa daawadayaasha kale ah Ibrahim Ukow Ibrahim iyo Cabdul Abukar Ibrahim Maxamed iyo Falastiin Cabdulaahi Maxamed iyo sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdishakuur Maxamed Ismaaciil. Dhammaan waa daawadayaasha ku guuleystay barnaamijkeena qaybtii toddobaadkii saddexaad inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka. Dhammaantoodna waa la gaarsiiyey abaalmarintoodii. Aan u mahad celinayna dhammaan bahda abaalmarin gaarsiinta iyo shirkadda barnaamijkeena si gudaysa gaar ahaaneed u fuudeysay ee Taj. Toddobaadkan daawadayaasha barnaamijka ku guuleysta waxaa ka mid ah Cabdisalaan Abukar Ibrahim iyo Shariif Cabdi Cali iyo Jaylaani Maxamed Qaasim. Iyaguna waxay ka mid yihiin daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay toddobaadkan oo haddii beedmo barnaamijka toddobaadkeenan ugu dambeeya aynu gaarsiin doono abaalmarinada. Qaybta hoose sidoo kale waxaad arki kartiin xagga Facebooka inaad noogu soo diri kartiin sawirada ku habboon barnaamijka inta loo guda jirona aanu jecelnahay haddii beedmo toddobaadkan maalmaha ugu dambeeya inaanu kusoo qaadano sawirada ku habboon, iyadoo sawirro aad u fara badanna aad soo dirteen oo aan idinkaga mahad celinay sida wanaagsana barnaamijka aad ugu xirantihiin. Balse markaan aanu gudbo qadadka in badan oo ka mid ah ay qadka ku jireen. Qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaagii halkaa joogtid.
إبراهيم محمد حسين، degmada Qoryooley.
Ibraahim Maxamed Xuseen oo jooga degmada Qoryooley.
In badan.
Waaya Ibrahim, sidee lagu yahay Qoryooley?
Maasha Allah, in badan waa lagu fiican yahay.
Ma markii kuugu horreysa barnaamijka nagala qayb qaadatid ba?
Ha, in badan 4 sanaa soo jirnay, alxamdulilah, caawa ii suurta gashay.
Waayahay, Ibrahim oo jooga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Ibrahim, in badan baa barnaamijka sugaysa, caawa kuugu horreysay sidaa sheegtay. Waxaan jeclaa bal markaana xagga su-aalaha inaan u guda galo si aan uga wada faa'iidaysano. Ibrahim oo jooga degmada Qoryooley, su-aashiisa ugu horreysay soo baxday sida shaashada barnaamijka uu ka arko Ibrahim iyo daawadaashuba ayaa waxay tahay sida tan: waxaa sheegtaa magaca kooxda ku guulaysatay koobabkii ugu badnaa ee UEFA Champions League amase horyaalka kubadda cagta ee naadiyada kala gedisan ama kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub. Haddaba kooxdii ugu badneed ee ku guulaysatama waxay ahayd kooxda Manchester ee xarafka B, kooxda Real Madrid, xarafka C, kooxda AC Milan, xarafka D, kooxda Liverpool. Marka waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Ibrahim.
Insha Allahu tacaala, waxaan dhihi lahaa xarafka B, waxaan dhihi lahaa waa Real Madrid, xarafka B.
Waayahay, Ibrahim oo jooga Degmada Qoryooley oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena daawanaya, markiisii ugu horreysana caawa nasiibku qadku u soo galay siduu sheegay. Aan ku faraxsanna barnaamijka in badan isagoo ka xirnaa inuu barnaamijka caawa qadku usoo galay. Ibrahim, waa yahay, su-aashiinu kuugu horreyna inuu ku weydiina waxay ku saabsanayd inaad sheegtay koobka ugu kooxda ku guulaysata koobka ugu badan ama koobabkii la qaaday ugu badan ee UEFA Champions League amase horyaalka kubadda cagta ee kooxaha kala duwan ee qaaradda tan Yurub. Waxaadna tiri waa xarafka B, kooxda Real Madrid. Aynu aragno su-aashiinu ku weydiinay haddii aa saxday in kale. Waayahay, hambali hambali Ibrahim oo jooga degmada Qoryooley. Su-aashiisii ugu horreysay aynu weydiinay wuu saxay. Ibrahim, waxaan jeclahay su-aashaadii labaad inaanu gudbo. Halka waxaa ku taalla $50 shirkadda barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaanad u fuudaysay ee Touch aynu kaga mahad celinayno. Aan filayo su-aashaadii labaad diyaar ina u tahay.
Insha Allahu tacaala.
Waayahay Ibrahim, su-aasha labaad ee usoo baxday ayaa waxay tahay sida shaashadda barnaamijka daawadaashu ay ka arkaan. Waxa aad sheegtaa Ibrahim, aan filayo inaad adiguna aragtid, jiha ahaan halka uu wadanka Albania uu kaga yaalla qaaradda Yurub. Ma wuxuu kaga yaallaa dhanka koonfur bari, waqooyi galbeed, bartamaha Yurub, galbeedka Yurub? Xagee buu wadanka Albania kaga yaalaa? Waxaad haysataa Ibrahim 20 ilbiriqsi.
Waxaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala dhanka galbeed.
Waayahay, dhanka galbeed buu leeyahay Ibrahim uu jooga degmada Qoryooley ee ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Su-aashiisii ugu horreysay aynu weydiinay wuu saxay, balse aynu aragno su-aasha labaad ee aynu weydiinay ee nasiib ku yeeshay. Waxay ahayd, waxaa sheegtay halka uu wadanka Albania uu kaga yaalla qaaradda Yurub. Wuxuu leeyahay xarafka D, galbeedka qaaradda Yurub waa xarafka D ayuu leeyahay. Aynu aragna Ibrahim haddii uu saxay su-aashii aynu weydiinay iyo in kale. Waayahay Ibrahim, qadka waa ku jirtaan filaya Ibrahim.
Haa, indhagaa ku jira.
Waxaan kaa codsanaya, waa dadaashay qadka adoo ku jira daawadaasha inaa uga faa'iidaysid. Xarafka D ma ahan, ma koonfur bariba, ma waqooyi galbeedba, mise waa bartamaha Yurub? Si daawadaasha aad uga faa'iidaysid, xarafka D ma aha. Marka kuwa kale midkeebaad is leedahay jiha ahaan wadanka Albania wuu kaga yaalaa qaaradda Yurub?
Koonfur bari.
Koonfur bari, xarafka A. Ibrahim oo jooga degmada Qoryooley, su-aashaas hadduu daawadayaasha uga faa'iiday in kale aynu aragno. Waa xarafka A ayuu leeyahay. Waa saxday, laakiin wax dhibcaad kumaada helin Ibrahim. Waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibrahim oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena daawanaya isagoo jooga degmada Qoryooley. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal fara badan ayaa jira oo qadadka soo buux dhaafiyay, balse sidaan hore kugu ballan qaadnay waxaan jecelahay qadka xiga intaanan u gudbin inaan dib ugu laabto su-aashii koowaad. Kooxda Real Madrid ayaa ah kooxda ugu badan ee ku guulaysata horyaalka kubadda cagta ee kooxaha kala gedisan ee qaaradda tan Yurub ee sanadlaha ah ee loo yaqaano UEFA Champions League. Kooxda Real Madrid waxay ku guulaysatay 12 jeer. Waxaa ku xiga kooxda AC Milan ee ka dhisan wadanka Talyaaniga oo ku guulaysatay 7 jeer. Waxaa kaalinta saddexaad ku wada jira kooxaha Bayern Munich oo wadanka Germany ah, kooxda Barcelona oo wadanka Spain ah iyo kooxda Liverpool oo wadankan UK oo iyaguna ku wada guulaystay 5 jeer. Marka kaalinta koowaad waa Real Madrid oo ka dhisan wadankii Spain, waxay ku guulaysteen 12 jeer. Italy waxaa iyaguna labaad soo galaya kooxda AC Milan oo ku guulaysatay 7 jeer, halka kaalinta saddexaad ay ku wada jiraan oo 5 jeer ay ku wada guulaysteen kooxaha Bayern Munich, Barcelona iyo kooxda Liverpool oo ah kooxaha shan shan ku guulaystay horyaalka kubadda cagta ee naadiyada. Aad buu umahadsan Ibrahim. Su-aasha labaad daawadaasha saan uga faa'iideeyay ee ku saabsaneed wadanka Albania jiha ahaan halka uu kaga yaala qaaradda Yurub. Waxaa jawaabtu ay tahay xarafka E, koonfur bari ayuu wadanka Albania uu kaga yaala qaaradda tan Yurub. Magaala madaxda dalkaas waa caasimada Tirana ayaa u ah caasimad, waana dal ay ku nool yihiin ku dhowaad 3 milyan oo qof. Marka dad ay tiradu aad u badan yihiin dadku ma ahan wadanka Albania. Marka wuxuu dhacaa koonfur bari qaaradda Yurub, magaala madaxdiisu waa magaalada Tirana, waxaana uu yahay dal ay ku nool yihiin tir ahaan ku dhowaad 3 milyan oo qof. Ibrahim aad buu mahadsan yahay. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay si daawadayaasha uga faa'iidaystaan, alaab weyn u ballan qaadnay su-aal waliba iyo jawaabteeda inaan u faahfaahino haddii ay beedno. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Helo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Fadlan magacaagii halkaad joogtid.
Farxiya Cabdicasiis Maxamed.
Farxiye Cabdicasiis Maxamed ayaa tiri?
Haa.
Oo joogta?
Xamar Jab.
Degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa joogtaa. Sidee lagu yahay Xamar Jajab, Farxiya?
Alxamdulilah, war fiican yahay.
Ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatid ba?
Haa.
In badan baa sugaysaa laga yaabaa.
Haa.
Soo dhawow Farxiye Cabdi oo joogta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Su-aasheeda ugu horreysay ee nasiib ku yeelatay ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo sida shaashadda ay Farxiye ka arki karto iyo daawadayaashuba. Su-aashan waxay tahay, waxa aad sheegtaa magaca ciyaaryahankii saddex gool ka dhaliyey xulka qaranka ee wadanka Shiinaha isaga oo u ciyaarayay xulka qaranka Soomaaliya, ciyaar lagu maamuusayay furitaankii garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ee ku yaala magaalada aad joogtada Muqdisho.
Marka waxaad sheegaysaa magaca ciyaaryahankii dhaliyay saddexdaas gool. Ma wuxuu ahaa xarafka A, Maxamed Ismaaciil Cali, xarafka B, Xasan Cafiif Yaxye, xarafka C, Axmed Saalax bin Shaakir, xarafka D, Maxamed Xuseen Shiiqaalow? Farxiyo, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi oo aan jecelahay su-aashaan ku weydiiyey inaad kaga jawaabtid haddii ay beedmo.
Okay. Haddii isku day waxa waaye Maxamed Ismaaciil Cali.
Waa yahay, Farxiya Cabdi oo joogta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, su-aashii aynu weydiinay ee ay nasiib ku yeelatay waxay leedahay ciyaaryahankaasi wuxuu ahaa Maxamed Ismaaciil Cali ayay leedahay, waa xarafka e. Haddii ay saxday su-aashaasi in kale aynu aragno. Hambalyo, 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 Farxiya Cabdi oo joogta degmada Xamar Jajab. Su-aashii ugu horreysay waa ay saxday. Su-aal waliba waa $50. Farxiya, hambalyo. Daawadayaashaan xasuusinaya taariikh kooban oo ku saabsan Maxamed Ismaaciil ayaa inoo soo socota haddii beedmo. Waa dadkii ugu magaca weynaa ama ugu magaca dheeraa ama loogu jeclaa ciyaarihii dalka. Farxiye ayaan jeclahay bal markaana dib inaan ugu laabto oo aan xasuusinaya daawadayaasha inay taariikhdaas dheer ee ku saabsan nolosha Maxamed Ismaaciil inay qoran doonaan. Su-aasha labaad ayaan jecelahay inaan u gudbo, aan dib ugu soo laabto taarikh nololeedka Maxamed Ismaaciil. Farxiya, su-aashaan ku weydiina waa saxday, hambalyo, habeenkii kuugu horreysay. Su-aasha labaad ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo, aan filayo diyaar ina u tahay, Farxiya.
Ha, insha Allah.
Waayahay, su-aasha labaad ayaan u gudbayaa. Sida shaashada barnaamijka ka aragtid, waxaa sheegtaa Farxiya, waxa aad sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Berdaale. Gobolkaas waa gobolkee? Ma gobolka ee Bakool, Jubbada Hoose, Baay, Shabeellada Hoose? Waa gobolkee gobolka degmada Berdaale ee hoos timaado, Farxiya?
Xarf by C.
Xarafka C, gobolka Bay ayay leedahay Farxiya Cabdi oo joogta degmada Xamar Jajab. Su-aasheedii koowaad aynu weydiina way saxday. Su-aashii labaad aynu weydiina waxa ay leedahay degmada Berdaale waxay hoos timaadaa xarafka C bay leedahay, gobolka Bay. Aynu aragno su-aasheenu weydiina Farxiya haddii ay saxday iyo in kale. Hambalyo, hambalyo, Farxiya Cabdi oo joogta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Su-aashii koowaad aynu caawa weydiina way saxday. Su-aashii labaad aynu weydiina way saxday. Waa degmada Berdaale waxay hoos timaadaa gobolka Bay. Taariikh kooban oo iyadana ku saabsan waa inoo soo socotaa. Farxiya ayaan jeclahay inaan u gudbo oo su-aasheedii saddexaad aan u gudbaya haddee bedmo. Farxiya, caawa diyaar baa tahay? Su-aashii saddexaad baan jeclahay inaan u gudbo, aan filaya diyaar inaad tahay.
Ha, diyaaraan ahay.
Su-aasha saddexaad waxay tahay, waxa aad sheegtaa sanadkii la bilaabay koobka kubadda cagta ee haweenka ee adduunka. Ma waxay sanadkii 1995-tii, 1991-dii, 1985-tii, mise 1970-kii bay ahayd sanadkii la bilaabay koobka kubadda cagta dunida ee haweenka? Waxaad haysataa, Farxiya, 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo.
Waxay ahayd 1991-kii ama ha.
Waayahay, Farxiya Cabdi oo joogta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo caawa run ahaantii aad u dadaashay, su-aasheedii koowaad way saxday. Su-aashii labaad aynu weydiinay way saxday, hambalyaynu leenahay. Su-aashii saddexaad aynu weydiinay waxay leedahay koobka kubadda cagta dunida ee haweenka loo qabto afartii sanaba hal mar waxaa la bilaaba bay leedahay sanadkii 1991-da, xarafka B, haddii ay saxday iyo in kale. Hambalyo, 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 Farxiya Cabdi. Su-aashii koowaad aynu weydiina caawa way saxday. Su-aashii labaad aynu weydiina way saxday. Su-aashii saddexaad aynu weydiinana way saxday. Farxiya, soo dhowo. Farxiya Cabdi, maxaa lagugu daraado raalliya?
Cabdicasiis Maxamed.
Farxiye Cabdicasiis Maxamed oo joogta degmada Xamar Jajab. In badan baa barnaamijka sugaysa, Farxiya, soo maaha?
Aha, waan soo waa 2 sano sugaya.
Labadii sane ugu dambeysa barnaamijka way ku xirnayd. Farxiya, adiga ayaa la go-aanka. Haddii aad doontid barnaamijka waa sii wadan kartaa. Su-aasha soo socota keligeed ayaa $150. Haddii aad doontidna halkaas ayaad ku ekeyn kartaa. Adiga ayaa go-aan kale, Farxiya.
Waan ku darsanaya insha Allah.
Halkaasaa ku ekeynaysaa. Waxaan jeclaa dib inaan kuugu celiyo.
Waan ku darsanaya.
Waa ku darsanaysaa miya?
Insha Allah, ha.
Haddii marka aad sixi weysid, dhammaan intii aad saxday halkaas ayay kaaga gubanaysaa. Taa waa la socotaa?
Ah, insha Allah isku daya.
Marka waa ku darsanaysaa, waayahay.
Aha.
Aad baad umahadsantaa. Daawada caawa geesiya baa soo galay. Waaya, waxaad sheegtaa su-aasha xigta sida iminka shaashada barnaamijka ka aragtid aynu aragno. Waxa aad sheegtaa inta kalar ee uu ka kooban yahay calanka waddanka Japan. E afar kalar, saddex kalar, shan kalar mise laba kalar? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi.
D, laba kalar.
Farxiya Cabdicasiis Maxamed su-aasheedii kale Ee ay nasiib ku yeelatay waa ay saxday ayaan filayaa. Aan aragno haddii ay tahay xarafka D iyo in kale. Waa xarafka D haddii ay tahay iyo in kale, aynu aragno. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farxiyo, ma sii wadanaysaa?
Maxaa dhaaf sacli?
Waa saxday. Su-aashaanu ku weydiinay waa xarafka D, laba kalar buu leeyahay. Barnaamijka ma sii wadanaysaa mase halka baa ku ekeenaysaa? Go-aanka weli adigaa leh. Haye, way kuu kordhaysaa.
Hay, waan ku darsanaa insha Allah.
Waa ku darsanaysaa, geesinimo dheera bay muujinaysaa Farxiya Cabdicasiis Maxamed oo joogta degmada Xamar Jajab. Su-aasha xigta usoo baxday sida shaashada barnaamijka aad ka aragtiin ayaa waxa ay tahay sida tan. Farxiya, waxa aad sheegtaa sanadkii uu dhashay ciyaaryahan Zinedine Zidane: 1970-kii, 1972-dii, 1965-tii, 1971-dii. Waxaadna haysataa 20 albiriqsi, Farxiya.
B.
D ayay leedahay, kun sagaal boqol
B B kun iyo sagaal boqol toddobaatan iyo labadii waay.
D mase B?
B, B.
Waxay leedahay xaraf. Markii hore waxaa lii sheegayaa D inaad tiri. Qaybta farsamada dib ayaan jecelahay inaan guddiga aan ula tashto. Waxaa la leeyahay markii hore waxaad tiri 1971-dii oo aan hubinayo.
72-dii aan dhahay, 72-dii.
Waayahay, qadkii ugu jiro waxaan jecelahay inaan ka hubiyo. Waxaa la leeyahay xarafka D bay tiri. Waan ka xunnahay, 1971-dii baad leedahay baa la yidhi guddiga farsamada si
Ma dhihin, may, may, may.
Markii koowaad waxaa la leeyahay D baad tiri, markii labaadna waxaa tiri baa la leeyahay B, laakiin markii koowaad baynu raacaynaa 1971-dii xarafka D haddii ay saxday iyo in kale.
B aan dhahay, B, D afkeyga ma kasoo bixin ba.
Okay, guddiga farsamada waxay leeyihiin cajalada dib in loo dhegaysto ayay noqonaysaa oo aan go'aamina bay leedahay ayaa la leeyahay. Xarafka D ayaa tiri marka koowaad 1971-dii sida ay ku adkaysanayaan guddiga barnaamijku. Markii labaadna waxaa tiri baa la leeyahay 1972-dii xarafka B. Marka D oo 1971-dii ah iyo B oo 1972-dii. Guddiga waxay sidoo kale codsanayaan in dib loo dhegaysan doono barnaamijka si loo hubsado haddii aad D iyo B aad tiri oo aad meeshaas aad ku ekeen. Marka aynu aragno haddii aad saxday iyo in kale, xarafka D in ay tahay iyo in kale iyo xarafka B. Marka aynu ka hormarno, inkastoo mar walba dib lagula soo xiriiri doonaan jecelahay stuudiyaha koowaad in loo gudbiyo Farxiya, xarafka D aynu ogaana haddii ay saxday. Haddii aysan sixinna oo dib loo dhagaysto, waxay noqonaysaa Farxiya halkaas inaynu kaga gudubno. Aanu aragno xarafka D. Waxaan leeyahay xarafka D marka hore ma aysan sixin, laakiin jawaabta saxda aynu fiirino haddii ay B tiri markii labaadna. Aynu aragno jawaabta saxda waa xarafka B. Marka waxaan leeyahay markii koowaad xarafka D. Farxiya, waxaan dib kuugu celinaya stuudiyaha. Fadlan waxaan qortaa lambarkaaga si guddigu ay go'aan uga gaaraan haddii marka hore aad tiri xarafka D iyo haddii aad tiri xarafka B, si dib loo dhagaysto barnaamijka aynu u dhagaysano. Farxiya Cabdicasiis waxaa lii sheegaa dib in loo celiyey oo laga qoranayo. Daawadayaasha qaarkood waxaan ka codsanayaa xarafka inaadan sheegin keliya, fadlan ku dar sanadka. 1971-dii xarafka D, 1972-dii xarafka B. Marka dib ayay noqonaysaa in loo dhagaysto, laakiin Farxiya waxay tahay qof ku guulaystay in badan oo ka mid ah su-aalahaynu weydiinay. Waan rajaynayna haddii ay beedmo in aan barnaamijka caawa ugu hambaliyeeyo. Waxaan jeclahay inaan dib ugu laabto su-aashii ku saabsaneyd ciyaaryahankii caanka ahaa ee dalka Soomaaliya. Waxay ahayd, oon jecla daawadaasha inay qortaan ka horna qadarka, kadibna qadar xayeysiin aan aadi doono. Farxiya Cabdicasiis waxaa lii sheegaa lambarkeeda in la qoray si guddigu u go'aansado in xarafka D ay tiri oo mar labaad cajalada dib loo dhegaysiinayo iyo haddii ay tiri xarafka B, kadibna guddigu uu go'aan ka gaari doono Farxiya Cabdicasiis. Waayo, xayeysiinta intaan aadin aan dib ugu laabto taariikhdii ciyaaryahankii saddexda gool ka dhaliyey xulka qaranka waddanka Shiinaha ee u ciyaaraya dalka Soomaaliya. Xulka qaranku ka dhaliyo isagoo weliba ciyaarta uu ciyaaray ahayd ciyaar lagu maamusayay furitaanka garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Jawaabta saxda ah waa Maxamed Ismaaciil Cali, xarafka E. Waxaan jeclahay daawadayaasha inay qortaan. Wuxuu Maxamed Ismaaciil Cali uu ahaa sitay, horta waxaa la yihahdaa magaciisa Maxamed Ismaaciil Cali, wuxuu ku magac dheer yahay Sitay Manogto. Waxa ay ciyaartaasi ay ku dhammaatay 3-1 oo ay guusha ku raacday xulka qaranka waddanka Soomaaliya. Saddexda goolna waxaa u dhaliyey Maxamed Ismaaciil, waxaana lagu maamusayay furitaanka garoonka caalamiga ah Stadium Muqdisho, waxayna ciyaartaasi dhacday sanadkii 1977-dii. Maxamed Ismaaciil saddexda gool isagaa u dhaliyay xulka Soomaaliya, xulka qaranka ee waddanka Shiinaha ayuuna ka dhaliyey. Taariikh ahaan Maxamed Ismaaciil wuxuu ka ciyaaraa qaybta dhanka bidix ee garoonka ama dhanka weerarka ee xagga baalka bidix, wuxuuna xiran jiray nambarka 11aad markuu ciyaarayo.
Naadi ahaan taariikhdiisa, naadiyada ama kooxaha markay timaado, wuxuu ciyaari jiray kooxdii Horseed ee ciidanka qalabka sida ee wadanka Soomaaliya. Wuxuu kooxdii Horseed uu ku biiray sanadkii 1974-tii, wuxuuna la joogay ilaa iyo sanadkii 1981-dii. Kadib Maxamed Ismaaciil wuxuu tegay naadi ka dhisnaa magaalada Dooxa ee wadanka Qatar oo la oran jiray Al Itixaad Club, wuxuuna naadigaas ku biiray taariikhdu markay ahayd sanadkii 1981-dii, wuxuuna ciyaariyay ilaa sanadkii 1985-tii. Kadib wuxuu noqday macalin mid ka mid a kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan wadanka Qatar. Waa marka xagga naadiyadii aan soo koobo xagga taariikhdiisa xulka qaranka oo uu ahaa qof shakhsiyan magac lahaa xulka qaranka. Wuxuu sidoo kale Maxamed Ismaaciil uu ka mid ahaa ciyaaryahanadii xulka qaranka wadanka Soomaaliya. Wuxuu xulka qaranka uu xiran jiray nambarka 11aad oo ah nambarkii lagu yaqaanay. Wuxuu xulka qaranka Soomaaliya u ciyaariyay laga soo bilaabo sanadkii 1975-tii ilaa 1985-tii. Ciyaarihii ugu dambeeyey ee uu Maxamed Ismaaciil uu ciyaaray, uu u ciyaaray weliba xulka qaranka dalka Soomaaliya, waxay ka dhacday magaalada Casablanca ee wadanka Morocco taariikhdu markay ahayd 1985-tii. Taariikhdiisa lama soo koobi karo, wuxuuna ka mid yahay dadweynaha nagula nool magaalada ta London. Asxaab aynu nahay, shakhsiyanna aan ku faraxsannahay barnaamijkeena caawa inaynu taariikh nololeedkiisa aynu ku soo qaadano. Waayahay, bal markaana aynu ku yaranasanno qadar yar waxaysiina.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba.
Waa Hay, aad iyo aad u mahadsan tahay daawaday Farxiya Cabdicasiis Maxamed, oo aan kaga mahad celinay sida wanaagsan ee barnaamijka ay u dadaashay, islamarkaana aan jecelnahay inaan sidoo kale aan daawadayaasha uga faa'iideyno la su'aalihii kale ee ku saabsanaa. Tusaale ahaan, waddanka Japan calankiisu wuxuu ka kooban yahay laba kalar, waa kalarada cadaanka iyo guduudka, oon jeclahay daawadayaasha inay qorteen. Sidoo kale waxaan jeclahay inay daawadayaasha qortaan su'aashii ugu dambeysay ee ay aan filayna in guddigu uu go'aansan doono haddii ay beedmo berrito ugu dambeyn marka ay dhegaystaan barnaamijka, hadba sida ay ku jawaabto Farxiya. Haddii ay tiri xarafka B, waan daawadayaasha xasuusinayna xarafka iyo israacsii fadlan qoraalka raacsan, iyo haddii ay tiri xarafka D oo ay noqonaysa mar labaad dib in loo dhegaysto. Farxiyana aan rajaynayno berrito inaan la xiriirno, loo sheegay lambarkeeda in la reebay. Aan xasuusinayna haddii guddiga uu go'aansado in xarafka D ay tiri, taa macnaheedu ay tahay gebi ahaanba in halkaas ay kaga baaba'ayso. Haddii la maqlay oo ay sax noqoto xarafka B inay tirina, in ay heli doonto abaalmarinta ay u qalanto oo aynu u hambalyanano. Laakiin aan xasuusinayna taariikhda haddii ay sheegi lahayd, ay raacsii lahayd. Marka hore waxay tiri xarafka D, markii labaad waxay tiri xarafka B, sida naloo sheegayo, balse aan dib u dhegaysan doono haddii ay beedmo. Ciyaaryahan tababare Zinedine Zidane ayaan jeclahay taariikhdiisoo kooban inaan soo qabto, kadibna daawadayaasha aan bal markaana aan u qabto, aan dib ugu laabto. Ciyaaryahan ama tababare Zinedine Zidane oo ku magac dheer Zizou wuxuu dhashay 23-kii bishii Juun. Daawada, haddaad qoranaysid taariikhda kooban, Zinedine Zidane oo ku magac dheer Zizou wuxuu dhashay 23-kii bishii Juun sanadkii 1972-dii, wuxuuna uu ku dhashay magaalada Masel ama Masail, si walba qof walbuu yaqaana, ee waddanka Faransiiska. Wuxuu asal ahaan uu ka soo jeedaa waddanka Algeria. Wuxuu uu ku hogaamiyey xulka kubadda cagta ragga ee waddanka Faransiiska inay qaadaan koobkii kubadda cagta dunida ee sanadkii 1998-dii. Wuxuu ka soo ciyaaray horyaalada kubadda cagta ee wadamada Faransiiska, Talyaaniga iyo waddanka Spain. Wuxuuna iminka yahay tababaraha naadiga Real Madrid oo ka dhisan waddanka Spain, uuna kula guulaystay koobka UEFA Champions League sanadkan iyo sanadkii tagaba, sanadihii horeba. Waaya, aan jeclahay bal markaan inaan dib ugu laabto qadadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, aan dib ugu soo laaban doonana haddii ay beedmo daawadaasheena fariimaha iyo fikradaha kala gedisan inoo soo dirayay. Qadka xiga ayaan jeclahayse inaan u laabto. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacaygu waa Shucayb Maxamed Maxamuud oo jooga degmada Hodan, Muqdisho.
Oo Shucayb oo jooga degmada Hodan. Shucayb, sidee lagu yahay degmada Hodan?
Aad iyo aad aa loogu fiican intaa ka warqabo.
Mahadsanid. Waxaa laga yaabaa in badan barnaamijka inaad sugaysay, Shucayb.
Aad iyo aad.
Waayahay Shucayb,
Labadii sano ugu dambeysay.
Meeqa sanaa tiri?
Labadii sano u dambeysay.
Labadii sano ugu dambaysa. Shucayb oo jooga degmada Hodan wuxuu leeyahay barnaamijka aad baan ugu xirnaa. Shucayb, waa yahay, waxaan jeclahay bal markaana xagga su'aalaha inaan u gudagalo. Sida shaashadda barnaamijka ka aragtid, su'aasha xigta ayaa waxay tahay oo aad nasiib ku yeelatay: waxa aad sheegtaa maalinta dunidu ay u asteysay inay tahay maalinta raadiyaha adduunka. Waxay ku beegantahay 13-ka February, 15-ka February, 18-ka February mise 20-ka bisha February? Waa maalintee? Waxaadna haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo.
Waxaan leeyahay 20-ka February.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadaheenna uu ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena caawa nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato isagoo ku sugan degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Su'aashii uu nasiib ku yeeshay ee u soo baxday aynu ogaana haddii uu saxay. Wuxuu leeyahay xarafka D, 20-ka bisha February ayaa ah buu leeyahay maalinta dunidu ay u astaysay inay tahay maalinta raadiyaha adduunka. Haddii uu saxay Shucayb su'aashaasi iyo in kale, xarafka D aynu aragno. Waayahay, Shucayb oo jooga degmada Hodan. Shucayb, weli waa nala joogtaan filaya.
Si fiican, haa.
Waa dadaashay, waan ka xumahay, laakiin waxaan jeclaa daawadaasha inaa uga faa'iidaysid. Ma 13-ka, ma 15-ka, mise waa 18-ka bisha February?
Waxaan leeyahay 15-ka bisha February.
Waayahay, Shucayb oo jooga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, dadaal wanaagsan. Mar labaad buu isku dayay si uu daawadayaasha uga faa'iideeyo. Bal aynu aragna jawaabta saxda ah ee ah in ay dunidu astaysay maalinta raadiyaha adduunka. Waa jawaabtaasi waxa ay tahay xarafka E. Aad baan uga xumahay Shucayb oo jooga degmada Hodan. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Shucayb, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay ku beegan tahay 13-ka bisha February ee sanad waliba. Shucayb oo jooga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shucayb oo jooga degmada Hodan. Waayahay, 13-ka bisha February ayay ku beegan tahay maalintaasi, waana 13-ka bisha February ee sanad waliba maalinta dunidu ay ostaysay maalinta raadiyaha dunida.
Waayahay, daawadayaasha in badan oo kamid a fariimaha iska soo dabadhacayaan jecla, bal markaan inaan u laabto sidaan hore ugu ballan qaadnay in aan fursad siin doono daawadayaasha iyagu qaadadka iska soo qoraalada tirada badan soo dira. Aan jeclahay fursad inaan siino, waanu kaga mahad celinayna. Aan soo qabto Maryan Maxamuud ayaa caawa ugu horeysa qoraalada. Aad baan inii salaamaya leedahay bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi. Maryan waxay leedahay asxaab fara badan oo magacyo aad u fara badan bay soo qortay barnaamijka la daawanaya. Waxaan joogaa bay leedahay magaalada London. Waxaa ka mid ah dabelada daawadayaasha barnaamijka daawanaya. Maryan, aad baad u mahadsan tahay. Qoraalada ugu horreeya caawa baggeena Kulan Wax Kororsi qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysa. Liibaan Maxamed Shirwac oo jooga Caabudwaaq, daawadayaasha aad barnaamijka ugu xiran. Maxamed Siciid Saxaafi, bahda barnaamijka waan salaamaya buu leeyahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqani Sheegow oo jooga magaalada Jigjiga. Aad baad u mahadsan tahay buu leeyahay Maxamed. Waxaa ku salaamaya Farxiye Cabdicasiis iyo asxaab kale. Aad iyo aad ba wuxuu leeyahay ha waxaan salaamaya buu leeyahay Farxiye Cabdicasiis oo joogta Xamar Jajab, geesinimada ay muujisa caawa intaas ayaan daawanaya buu leeyahay. Qofkii ugu horreeyey ee afar su'aal iyo shan su'aal isku daya buu leeyahay. Aad si aad buu mahadsan yahay daawadaheena. Cabdiqaadir Afrax oo kamid ah daawadayaasha barnaamijka daawanaya, aad iyo aad baan inii salaamaya buu leeyahay. Waxaan joogaa buu leeyahay waddanka Mozambique, barnaamijka aad baan daawanaynaa. Abshir Bezaro oo jooga magaalada Muqdisho, waxay soo duubeen muuqaal. Waxaan jeclahay muuqaalada inay nagu adkaan doonaan, aan xasuusinayna, laakiin qoraal sawirada ay noo fududaan doonaan. Cabdiwaaxid Engineer oo ku nool waddanka Germany, bahda barnaamijka salaamaya, Kulan Wax Kororsood mahadsantiin buu leeyahay. Axmed Jaamac oo jooga, Axmed oo jooga buu ka wadaa, Jaamac maahan, waa Axmed oo jooga magaalada Burco. Waana salaama Maxamed Saciid Saxaafi, bahda barnaamijka waxaan leenahay buu leeyahay aad si aad baad u mahadsantihiin. Daawadahan waxaa la yihahdaa Abuukar Macalin Maooye Cali oo jooga degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe. Aad baad u mahadsantihiin buu leeyahay. Magacaygu waa Faiza Maxamuud Faarax, waxaan joogaa bay leedahay magaalada Boosaaso. Bahda barnaamijka salaamaya, waad mahadsan tahay. Siman Muxudiin Maxamuud oo joogta Muqdisho. Asxaab fara badan baa alaaba ay ka mid tahay daawadayaasha nagu xiran. Abaay Farxiye iyo hooye Xabiiba ayaa la jooga. Aad si aad buu mahadsan yihiin, barnaamijkeena aad ugu xirnaa. Magacaygu waa Cabdiqani oo jooga degmada Burtinle, bahda barnaamijka salaam buu leeyahay, waad mahadsan tahay. Aadan Dadaal Aadan oo jooga degmada Wanlaweyn, bahda barnaamijka salaamaya. Maxamed Saciid Saxaafi iyo guud ahaan inta barnaamijka kagala qayb qaadatay iyo weliba shirkadda Taj oo loo duceynayo, aad baad u mahadsantihiin. Haykal Keyo oo jooga waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarisa, bahda barnaamijka ku salaamaya. Jaamac Cali jooga Muqdisho, aad baad u mahadsan tahay. Maxamuud Mire ayaa la yihahdaa daawadahan, bahda barnaamijka aad baan u jecelnaha buu leeyahay, waana ku xidhnaa barnaamijkan ilaa 4-tii sane ugu dambeysay. Waxaana ku faraxsanaa inuu barnaamijku sanadba sanadka ka dambeeya uu sii wanaagsanaanay buu leeyahay Maxamuud Mire. Waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium. Aad baad u mahadsan tahay. Kamid ah daawadayaasha barnaamijka ku xiran. Magaciigu waa Maxamed Cabdi Xaaji oo ku nool waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, bahda barnaamijka salaamaya. Maxamed Bashiir Xuseen Cabdi oo jooga Muqdisho, Xamar Jajab, xaafadda Xamar Jadiid ayuu jooga. Aad baan u mahadsan tahay buu leeyahay, waad mahadsan tahay. Axmed Deeq oo jooga Qabri Bayax. Daawadayaal fara badan ayaa run ahaantii qoraallo kala gedisan meel walba caalamka joogaan inoo soo diray, balse markaana qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waxaan joogaa saaxiib Cabdiweli waaye, Cabudwaaq.
Caabud Waaq ayaa joogtaa. Waxaan jeclahay codkaa kor inaa u qaadid. Sidee lagu yahay Caabud Waaq, magacaaguse?
Magacaygu Cabdiweli walaal, waa lagu fiican yahay Caabudwaaq.
Cabdiweli oo jooga Caabud Waaq. Cabdiweli, ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatid ba?
Haa saaxiib haa.
Waayahay, in badan waa laga yaabaa inaad barnaamijka ku xirneed, Cabdiweli.
Haa, 4-tii sano ugu dambeysay oo ku xirnaa.
4-tii sane ugu dambeysay Cabdiweli wuxuu leeyahay barnaamijka uu ku xirnaa. Sanadkaagii shanaad ayaa kuu suurta gashay, dadaal dheer baa muujisay iyo dulqaad. Waan jeclahay barnaamijka inaad ka faa'iidaysatid. Xagga su'aalaha ayaan jeclahay Cabdiweli inaan u guda galo. Sida shaashada barnaamijka ka aragtid adiga iyo daawadayaashuba, su'aasha kuusoo baxda ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa taariikh ahaan sanadkii uu dalmareenkii Ibnu Batuta uu tagay caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Sanadkaasi waxay ahayd sanadkii 1340-kii, 1340-kii, 1338-dii, 1331-dii mise 1321-dii? Waxaadna haysataa Cabdiweli 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo.
1320.
Waayahay, Cabdiweli oo jooga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kamid a daawadaasha barnaamijkeena daawanaya, waxa uu leeyahay sanadkaasi wuxuu ahaa sanadkii 1321-dii, xarafka D waa 1321-dii ayuu leeyahay dalmareenkii Ibnu Batuta. Markaas ayuu taga buu leeyahay caasimadda Muqdisho. Aynu aragno haddii xarafka D 1321 ay tahay jawaabta saxda. Waan ka xumahay Cabdiweli, qadku waa igu jirtaa soo maaha?
Haa saaxiib haa.
Waayahay Cabdiweli, waxaan jeclaa daawadaasha inaa uga faa'iidaysid. Ma waxay ahayd 1340-kii, 1338-dii mise 1331-dii? Oo aan jeclaa daawadaasha inaa uga faa'iidaysid maadaama aadan sixin. Marka ka faa'iidaysi ahaan fadlan uga faa'iiday daawadaasha.
1328 saaxiib.
1321-da horaa u tiri, mid kale.
Waa sideed iyo
38-dii.
28.
28 meesha kuma qorna, 38 baa aan u fahmay inaa ka wadid. Waaya, 38 uu ka wadaa, 28 kuma jirto. Aad buu u mahadsan yahay.
Bal aynu aragno, dadaal wanaagsan. Caabud Waaq buu joogaa. Markii hore wuu qalday, waan ka xumahay. Waxaan jeclaan lahaa inuu daawadayaasha uga faa'iideeyo, laakiin iyadana wuu hareer maray. Jawaabta saxda ayaa waxay tahay waa xarafka C, 1331-dii. Aan jeclaha daawadayaasha inaan xasuusino, Ibn Batuta wuxuu asal ahaan dalmareenkaasi uu ka soo jeeday, daawadayaasha qalinkii waraaqu isku egaaliin, waddanka Morocco oo ku yaalla qaaradda Afrika. Wuxuu tagay magaalada Muqdisho markii ahayd 1331-dii, wuxuuna taariikh ahaan ka sheekeeyey in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad aad ugu wanaagsan soo dhoweynta iyo sooritaanka martida. Marka daawadayaasha qalinka waraaqu isku egaaliin, Ibn Batuta oo ahaa dalmareenka tagay meelo kala gedisan oo caalamka, caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho wuxuu tagay sanadkii 1331-dii, wuxuuna asal ahaan uu kasoo jeedaa waddanka Morocco oo ku yaala qaaradda Afrika, weliba xagga waqooyi ee qaaradda Afrika. Wuxuuna sheegay taariikh ahaan uu ka sheekeeyey markii uu tagay waddanka Soomaaliya sanadkii 1331-dii caasimadda Muqdisho in dadka Soomaalidu ay yihiin dad aad u wanaagsan, kuna wanaagsan soo dhoweynta, sooritaanka martida, islamarkaana uu aad iyo aad uu u ammaanay. Cabdiweli, waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waxaan jeclaa bal markaana qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoon daawadayaasha xasuusinaya inay ka fogaadaan goobta barnaamijka ay ku daawanayaan si qadka telefoonkan ay nagala socdaan, balse su-aasha codka u naaqusi telefishinka haddii aad doonaysid inaad ka akhrisid shaashadda barnaamijka. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid?
Cabdiraxmaan Cabdi Warsam walaal.
Oo jooga?
Degmada Wardhiigley.
Cabdiraxmaan, Wardhiigle baad joogtaa ama Warta Nabadda? Adoo raalliya waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad ka tagtid goobta buuqa ee aad joogtid adoo raalliya.
Walaal, waa ka fogahay si wanaagsan.
Weli waxaad joogtaa meel buuqa. Cabdiraxmaan oo jooga degmada Warta Nabadda, laga yaabay in muddaa barnaamijka inuu sugayo. Cabdiraxmaan, qadka telefoonka igala soco, waa iga codsi si barnaamijka uga faa'iidaysatid adiga iyo daawadaasha kalena ay fursad ugu helaan haddii ay beedmo.
Walaal, si wanaagsan ayaa kaala socda qadka.
Waayahay, ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatid ba, Cabdiraxmaan?
Haa walaal, waa markii ugu horreysay, muddo 4 sano ayaa raadinaya barnaamijka.
Waayahay, Cabdiweli oo kalaa tahay. Cabdiraxmaan oo jooga Warta Nabadda isna wuxuu leeyahay 4-tii sane ugu dambeysay barnaamijkan ku xirnaa. Waxaan jeclahay su-aasha kuu soo baxdeed nasiib ku yeelatay in aan ku weydiiyo, Cabdiraxmaan, sida shaashadda barnaamijka ka aragtid, waxaa sheegtaa sanadkii la aas-aasay telefishinka Universal. Sanadkaasi ma waxaa sanadkii 2004-tii, 2005-tii, 2006-dii, mise wuxuu ahaa 2007-dii? Waxaad haysataa, Cabdiraxmaan, 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, waayahay Cabdiraxmaan.
Waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii.
Waad mahadsan tahay, qadkii ugu jir. Cabdiraxmaan oo jooga Warta Nabadda wuxuu leeyahay sanadkaasi wuxuu ahaa sanadkii 2007-dii, xarafka D. Cabdiraxmaan, aynu aragno su-aasheenu ku weydiinay haddii aad saxda xarafka D 2007-dii iyo in kale. Waayo Cabdiraxmaan, qadku waa igu jirtaa weli?
Haa, si wanaagsan walaal.
Waan ka xumay maadan sixin, laakiin daawadaasha uga faa'iiday. Sanadkee baad is leedahay? Ma 2004-tii, 2005-tii, mise 2006-dii? Saddexda kale.
2006-dii.
Cabdiraxmaan oo jooga degmada Warta Nabadda aad buu u mahadsan yahay. Laga yaabay in muddaa barnaamijyadeena inaa ku xirnayd 4-tii sano ugu dambeysay sidaa sheegtay. Aynu aragno haddii aa saxday iyo in kale, xarafkaas C hadday tahay iyo in kaleba. Waayahay, waan ka xumahay, jawaabta saxda waa 2005-tii. Cabdiraxmaan, waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan adigii daawadaasheena kale ee jooga degmada Warta Nabadda oo ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena caawa si toos u daawanayay. Dadaal wanaagsan. Daawadaasha qalinka waraaqu isku gaaliin telefishinka caalamiga Universal sanadkii la aas-aasay waxay ahayd sanadkii 2005-tii, dhammaadkii sanadkaas muddo iminka laga joogo 12 sano. Marka 2005-tii dhammaadkeedii ayay ahayd markii la aasaasay. Marka November, December ayay ku beegnayd, weliba bisha December. Sanadkan December marka la gaaro 2017-ka waxay noqonaysaa 12 sano tan iyo markii la aas-aasay telefishinka caalamiga Universal. Aad baad u mahadsanta, Cabdiraxmaan oo jooga degmada Warta Nabadda. Daawadaasha kale ayaan jecla bal markaana fursad inaan siiyo oo weliba aan xasuusinayo in badan oo ka mid ah daawadaasheena ku guuleysta barnaamijyadeena ugu hambalyanayna dhammaantood abaalmarintooda la gaarsiiyey. Waxaa ka mid ahaa, aan soo qabta laba ilaa saddex ama aan idhaahda aan soo qabtay inta barnaamijkeena ku guuleysatay, Hilowle Maxamed Xasan iyo Cabaas Mukhtaar Abuukar iyo Carab Maxamed Yare iyo Muscab Axmed Nuur. Dhammaantood waxay ka mid daawadaasha barnaamijkeena ku guuleystay, abaalmarintoodina dhammaantood waa la gaarsiiyey. Daawadaasha kale ee abaalmarinta toddobaadka koowaad marka laga soo tago, toddobaadka labaad iyaguna ku guuleystay abaalmarintoodiina la wada gaarsiiyey waxaa ka mid ah Cabdi Jaamac Cali iyo Farxaan Cabdi Cali iyo Cumar Abuukar Ibraahim iyo Cabdiqani Axmed Maxamed iyo Axmed Maxamed Cali iyo Xamse Cali Caraale. Dhammaantoodina waxay ka mid yihiin daawadaasha barnaamijkeena toddobaadkii labaad ku guuleystay, dhammaantoodna abaalmarintoodii waa la gaarsiiyey. Hambal iyo hambalyaanu leenahay, khaasatan shirkadda barnaamijkeena fududeysay oo kaga mahad celinayno iyo Naciima Ciise Faracaddo oo barnaamijka qaybta abaalmarin gaarsiinta waqti badan gelisay. Tuulo joog, magaalo joog, waddan kale joog, meel walbaa dunida joogtid in abaalmarintaada lagu soo gaarsiiyo. Toddobaadkii saddexaad iyaguna barnaamijkeena Ku guulaystay dhammaantoodna abaalmarintooda la gaarsiiyey waxaa ka mid ahaa Ibrahim Ukow Ibrahim, waxaa sidoo kale ka mid ahaa Abukar Ibrahim Maxamed, waxaa sidoo kale ka mid ahaa Falastiin Cabdulaahi Maxamed, waxaa sidoo kale ka mid ahaa Cabdishakuur Maxamed Ismaaciil. Dhammaantoodna toddobaadkii saddexaad ay ku guulaysteen, abaalmarintoodiina waa la gaarsiiyey. Aanu leenahay ciid mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Toddobaadkeena imika ugu dambay barnaamijkeena waxaa ku guulaystay Cabdisalaam Abukar Ibrahim, Shariif Cabdi Cali, Jaylaani Maxamed Qaasim, iyagoona wadawadaasha barnaamijkeena ku guulaystay. Dhammaantoodna aanu mahad celinayna, abaalmarintoodana la gaarsiin doono isla toddobaadkan. Caawa Farxiya Cabdicasiis Maxamed, ka mid ah daawadaasha barnaamijka daawanaysa, joogta degmada Xamar Jajab, su-aasheedii ugu dambeysay xarafka D iyo xarafka B ayay isku qaladay sida aan u haysano, laakiin aan hubin doono caawa barnaamijka dib loo dhagaysan doono. Haddii xarafka D ay noqoto, taa macnaheedu waxay tahay Farxiya waxba ma heli doonto, maadaama ay qalada su-aasheena weydiinay. Haddii ay tahay xarafka B, markaynu barnaamijka dib u dhageysana ay saxdo, Farxiya waxay heli doontaa abaalmarinteeda, balse guddiga ayaa go'aansan doona. Farxiya waxaynu leenahay berito lagu soo wici doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Telefon lambarkeedana stuudiyaha ayuu yaalaa oo aan jecelnahay inaynu hubsanno haddii ay ku guulaysato barnaamijkii in kale. Waxaan kusii dhowahay gabagabadii gunaaniskii barnaamijkeena caawa. Aan fursad siiyo qaybaha Facebook oo farriimo fara badanna iska soo dabadhacayeen saacadihii ugu dambeeyey. Bahda barnaamijkan salaamaya Abukar Mere, aad baan ini jecel, wuxuu leeyahay Abukar Macalin Maooy ayuu ka wadaa Cali, jooga degmada Balcad. Bahda barnaamijkan salaamaya, aad baan ugu xidhanaa buu leeyahay. In badan buu isku daya, laakiin uu leeyahay ilaa hadda imuusa suurtagelin, qadka ayaa ii geli la buu leeyahay. Keligaa maaha Abuukarow, daawadayaasha ay caawina arkayna 4tii sano ugu dambeysa qaarkood qadku muusa soo gelin. Waa rajaynayna qadku inuu kuu soo galo. Siman ka mid a daawadayaasha barnaamijka daawanaysa, ajar Allah in ka siiba leedahay, aad baad u mahadsantahay. Abuukar Jicib oo jooga wadanka Kenya, bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi aad baan u jecelnahay, Ramadaan wanaagsan. Leyla Nuur Maxamed fariin aad u dheer bay soo qortay, aad baan uga xumaa bay leedahay barnaamijka Kulan Wax Kororsi inuu dhammaanayo waqtigii bisha barakaysan Ramadaankana gabagaba ay joogto. Leyla waxay leedahay waxaan ka codsanaya bahda barnaamijkii TV-ga maamulkaba in barnaamijkan dib loo eego oo waqtiga la kordhiyo maalmaha uu soo galo, xataa haddii aysan ahayn bisha barakaysan Ramadaanka. Leyla Nuur oo joogta magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, fariintaadii fikirkaaga aad baad ugu mahadsantahay, waanu tixgelinaynaa. Daawadahan waxaa la yidhahdaa Shucayb oo ka mid ah daawadaasha barnaamijka daawanaya, aad baan inii jecelnaha buu leeyahay. Wuxuu joogaa magaalada Riyaad, xarunta wadanka Sacuudi Carabiya. Shucayb waxaa la daawanaysa ilaa daawadayaal aad u fara badan, magacyadooda ma soo koobi karo, laakiin wuxuu leeyahay kulan wax kororsi waynu jecelnahay. Shucayb iyo asxaabta kula joogta dhammaantood mid mid baynu u salaamaynaa, waynu jecelnahay in aan magacyadooda akhrino, laakiin waqtiga ugu yar. Cali Shire asna wuxuu ka daawadaasha barnaamijka daawanaya, waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Asxaab fara badan baa ila daawanaysa buu leeyahay barnaamijka. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay buu leeyahay Falastiin oo ka mid ah daawadaasha barnaamijka ku guulaysata sanadkan oo joogta magaalada Gaalkacyo. Waa runta, Falastiin waxay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay ee Gaalkacyo jooga sidaa sheegtay. Waynu u hambalyanaynaa, abaalmarinteediina waa la gaarsiiyey. Maxamed Xuseen ayaa daawadahan la yihahdaa, waxaan jeclaha buu leeyahay barnaamijka, aad baad u mahadsantihiin bahda barnaamijka dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Dar es Salaam, waddanka Tanzania. Dhammaantiin waxaan leenahay Ramadaan wanaagsan, ciid wanaagsan, Ramadaanka waqti fiican baan isla qaadana buu leeyahay daawadaheena jooga, isaga iyo asxaabtiisa kale ee tirada badan uu soo qoray joogta magaalada Dar es Salaam ee waddanka Tanzania. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan. Waqtiga ugu yar Muna Mascuud ayaa la yihahdaa daawadahan, alaba barnaamijkan waan ku xiranaa bay leedahay. Waxaan joogaa bay leedahay magaalada Dooxa, xarunta waddanka Qatar. Aad iyo aad baan u jecelnaa barnaamijkan Wax Kororsi, Ramadaanka waa ku ceshtaa bay leedahay, YouTube-ka xataa waan galaa, Facebook ayaan kusoo ridaa. Daawadayaasha ayaan jeclahay inay ka faa'iidaystaan, iyadoo joogta magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Aad baad u mahadsantahay. Aadan Dadaal Aadan oo jooga degmada Wanlaweyn, rabbi ha ina siiyo khayr ayuu leeyahay. Waa Maxamed Saciid Saxaaf, adiga iyo bahda barnaamijka waan idin jecelnaha buu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay, inaguna waynu ku jecelnahay. Waayahay, waxaynu soo garnay gabagabadii gonaaniskii barnaamijkeena caawa oo run ahaanteenu kaga mahad celin dhammaan daawadayaasha meelba caalamka joogaan. Sidaad arki kartiin waanu isku daynaa qof walba inaynu qaadano qoraalladay soo qoraan intaynu ka gaarsiin karno, balse waqtiga ayaa inuu saamixi la. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena caawan. Jecelahay inaanu xasuusino waqtiga oo kooban maalmaha inoo haray. Fadlan haddii aad doonaysid sawiradaad soo diraysa qaarkood maantay, shalay, xalay markaanu aragnay in badan oo kamid a sawirada ay ku habboon yihiin barnaamijkeenu kaga mahad celinayno. Fadlan ha ahaadaan sawiradaad soo diraysa kuwa ku habboon, kuwa qoraaladu ay ku yar yihiin, kuwa isla markiiba qofka soo diray aynu arki karno, si barnaamijka habeenka ugu dambeeya haddii beedmo aanu hawada ugu macasalaamayno. Qaarkood iyagoo afurkii daawanaya, qaar goobo ganacsiga jooga, qaar meelo kala gedisan jooga, sawirro aad u fara badan bay soo direen daawadayaasheenu kaga mahad celinayno. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo stuudiyaha magaalada ta London oo caawa run ahaantii aad iyo aad aad moodid in culaysku aad ugu badnaa oo qadadku ay badnaayeen. Cali Xasan Saalax Cali Naaji barnaamijkan intuu lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaanka run ahaantii u dhabar adeegay oo aan kaga mahad celinaya, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Stuudiyaha koowaad xagga farsamada caawa waxaa la fadhiya Cabdixakiin Alfegi, aad iyo aad buu isaguna u mahadsan yahay. Madaxa farsamada si guud iyo si gaar ahaaneed ee stuudiyaha barnaamijkan qayb weyn ka ah Cabdalla Cumar Madiir, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Su-aalaha qaybo badan caawa waxaa igala qayb qaatay Xamduun Abubakar Mubaarak, aad buu mahadsan yahay. Stuudiyaha magaalada Muqdisho Macalin Barre su-aalo fara badan inoo soo diraya, Mahad Ciise su-aalaha qayb weyn ka ahaa, aad buu u mahadsan yihiin, iyo weliba Naciima Ciise Farcadde oo su-aalaha iyo weliba abaalmarin gaarsiinta qayb weyn ka ahayd.
Iyo weliba isku xirta wariyaasha kala gedisan ee barnaamijyada iyo muuqaalada TV usoo diray barnaamijkan khaasatan waa ay mahadsan yihiin. Xiriirinta waxaan ii fadhiya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka sixiga, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto.